Salaamullaahi calaykum dhegaystayaal, halkaa nagala socotaan waa warbaahinta Qaanso Ruubaad, waa anigoo Maxamed Alfa. Maxaad kala socotaa nolosha ay ku nool yihiin lamaanihii qarniga loo bixiyey? Intay ku nool yihiin? Yaa biila? Maxay noloshoodu ku tiirsan tahay? Yaa caawin jiray? Muuqaalkan ayaa kaga bogan doontaa. Waryaha caanka ah ee Munasar oo lamaanaha qarniga dartooda Muqdisho iskaga soo cararay kadib markii dil loogu hanjabay ayaa markii u horreysay soo bandhigay muuqaal dad badan ay ka wada naxeen oo ah lamaanihii qarniga meesha ay ku dambeeyeen. Lamaanaha qarniga ayaa ku nool magaalada Muqdisho, iyagoona ku dhuunta maalinba xaafad, iyagoona amnigooda iyo noloshooda u cabsada, amnigooda iyo noloshooda u cabsada, maadaama Maxamed Cabdiraxmaan wiilka loo yaqaano adeerkiisa si xun loogu dilay magaalada Muqdisho, iyadoona la gubay, weliba dil looguma ekeenine. Maxamed ayaa arrinkaasi u sababsaday faquuq ama heebsooc lagula kaco beelaha Soomaaliyeed qaarkood. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka soo jeeda beesha Jareer Weyne, halka gabadha uu guursadayna ay ka soo jeedo beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha loo yaqaano Abgaal Cismaan. Maxamed ayaa hadda sheegay inuusan shaqaysan karin uuna ku dhudhuunto maxaafadaha magaalada Muqdisho, marba meel la geeyo. Sidoo kale asiguu sheegay in dhibaato weyn ay kala kulmeen guurkoodii kadib, iyagoona sheegeen in xabsi guri camal ay ku jiraan. Waa kana Maxamed oo arrinkaasi ka hadlaya.
Si xunaan loo dilay, qof bilaadan saas looma dilo, waana la gubay. Gubow kadib waxaa dhacday inaa aniga oo marba meel aa ku dhimano, meel aa ku harsan aba aa ka sawaani, marba meel aa ku dhimanayno. Waxaa wataa adeerkay garow igu siinayay gabartii. Haddii adeerkay la dilay kadib, aniga inaa lii dilaya ayaa isweydiinaya, laba qofood ma isweydiinayso. Anigana cabsi darteeda gabartii aa la dhugnaa, marba meel aa seexanayn.
Dhanka kale, Maxamed ayaa sheegay in halkii sanay u dambeysay uu noloshooda kafaalo qaaday guddoomiyihii hore ee qaraxa lagu dilay magaalada Muqdisho ee Injineer Yariisow, isagoona sheegay in Injineer Yariisow uu noloshooda la socday, laakiin markii uu geeriyoodo kadib ay dhibaato badan la kulmeen oo aysan haysan xataa meel ay ku noolaadaan ama wax ay cunaan, maadaama maalin kasto meel loo guuriyo ama gurigii laga raro meel kale la geeyo. Waa kan Maxamed Cabdiraxmaan oo arrinkaasi ka hadlaya.
Dhacday inuu Injineer Yariisow inuu garab la siiyo oo meeshii naga soo kaxeeyo. Markaas kadib meesha markaa oo meesha asal la keenay intuu noolaay, maasha Allah, gabartii Ilaaha wiil iga siiyey. Wiilka hadda waxaan ku sameeyey adeerkayga Axmed Doole.
Maxamed Cabdiraxmaan ayaa Soomaalida ka codsaday inay soo caawiyaan, isagoona sheegay in dhibaato xooggan ay ku haysato magaalada Muqdisho, uuna dhibaato badan ay kala kulmeen guurkoodii. Maxamed ayaa Soomaalida ugu baaqay iyo hay-adaha caalamkaba inay kasoo gargaaraan, gaar ahaan dowladda Soomaaliya. Maxamed ayaa sidoo kale baaq u diray guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Cumar Finish, oo maadaama guddoomiyihii hore uu gacanta ku hayn jiray qoyska Maxamed. Cumar Finish ayaa laga doonayaa inuu mar labaad gacanta ku qabto qoyskani, maadaama guddoomiyihii ka horreeyey ee waxyaabaha lagu xasuustay ay ka mid tahay inuu masaakiinta caawin jiray. Cumar Finish ayay isku heeb yihiin gabadha haatan uu qabo Maxamed ee Ruqiya ee koona isla ah beelaha Abgaal, iyadoona laga fili doono sidii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo asna ku heyb ahay gabadha uu si fiican u taakulayay qoyskaasi, isagoona meel iska dhigay faquuqii loo geystay, si fiicanna u caawiyey. Waa guddoomiyihii Yariisow ayaa noqday ninka keliya ee dowladda Soomaaliya ka tirsan madaxdeeda ugu sarreysa ee guriga ku booqday qoyskii Maxamed Dowlow.
Waxaan ka rajeynayaa Soomaali inay i garab qabtaan, ay garab isiiyaan, inaa bilaadanimo lii fiiriyo oo muslimnimo lii fiiriyo oo islaamnimo lii fiiriyo oo garab lii siiyo. Walaalahey waxaan ka codsanayaa Soomaali inay garab isiiyaan. Gudoomiyaha gobolka cusubna isna waxaan ka codsanaynaa inuu garab na siiyo oo Soomaalinimo waxaan ugu qabto, si booskii guddoomiyeena, Allah u naxariista, Injineer Yariisow inuu noo buuxiyo. Aan ka codsanaynaa gudoomiyaha gobolka cusub.
Lamaanahan ayaa jaceylkooda isku bedelay dhibaato, iyagoona haatan Soomaalida caawinaad ka dalbadeen. Waa Maxamed Alfa, halkaa nagala socotaan waa dhegeystayaal warbaahinta Qaanso Rubaad.